Abu Qawsaan, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Ma sha Allah, Axmed idaa waqaca, Allah yaxfadak min shari alashraar, baraka allahu fik. Saa'ilka kale ee dhinacayga waxa uu leeyahay, Axmedow, aad baan ula yaabay su-aashan markii aan akrinayey, waa isla shabakatu cankabutiya ayay ku saabsan tahay aaladii uu ka hadlayey hadda Sheekh Abudalxa. Waxa uu leeyahay, gabadhaydu waxa ay ka heshay, buu leeyahay, Google Mailkayga qoraallo badan oo aan u isticmaalay, buu yidhi, gabdho kale. Gabadhaasi waxa aan ugu sheegay, buu yidhi, in aanan wax dan iyo muraad ah ka lahayn gabadhayda, laakiin ay hooyaday igu khasabtay, buu yidhi, oo ay tidhi waa inaad guursataa maadaama aanu ilmaabtinahay, buu yidhi. Aniguna gabdho kale oo aan kula sheekaysanayey Google Mailkaasi waxa aan u sheegay gabadhaa, buu yidhi, inaanan gabadhan doonaynin, balse la igu khasbay markaa uu shukaansanayey gabadhaasi kale. Wuxuu yidhi, hadda gabadhaydii waan keensaday oo waa ay ila joogtaa, laakiin kadib markii ay waxaa akhriday qalbigeedii iima soo jeedo, muraayaddii qalbigana waan jebiyey, buu yidhi. Wax kasta waan ku akhriyey, adiga mooye cid kale shaqo kuma lihi, igama akhrisanaysa, buu leeyahay. Marka Sheekh Abudalxa, qofkaa sii jeestay ma la soo jeedin karaa, buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waaalih wasalam, ama bacd. Run ahaantii su-aashani waxaan is leeyahay waa su'aal wakhtigeedii ka daahdayo, haddee quluub jajabtay sidii dhalooyinkii ayaa Abutalxa la weydiinayaa inuu isku soo kakaba hadda koolooyinna u raadiyo, ayadoo ka wanaagsanayd quluubta marka hore in la ilaaliyo, ayadoo ka wanaagsanayd. Bal hadda ninkaa Ilaahay qudradiisu badanaa, tawfiiqda Ilaahay baa iska leh. Ilaahay cidduu wax waafajiyana waa ciduu wanaag mar walba la doono, wanaag adduunye iyo wanaag aakharo. Waxaa la yaab leh, waxaa cajiib ah inay su'aalahan ila talida ay nagu soo marta marar badan su'aal noocan u eg. Waxaana ku jawaabaa jawaabtanoo soo socota. War ninkani hadduuba og yahay in waxaan lagu qasbayo, ama uu og yahay in mar uun qoraalkiisa la arkayo, xataa xikmad ahaan ma garan waayey isagoo gabadhiisa ilaalinaya, qalbigeeda ilaalinaya, inuu tirtiro? Waa cajiib. Oo maa tirtirtid? Haa, waa adiga hadda leh gabadhii waan kari la'ahay, qalbigeedii waa jabay. Shaygan uu gabadhu qalbigeedu ku jabayo waa wax gacantaada ku jira, soo ma aha? Soo waxaad tirtiri karta ma aha? Soo waxaad mataqaanaa ii keenaad meeshaba ka saari karta ma aha? Sawir ahaan baad meesha oga saari kartay oo qoraal ahaan baad meesha oga saari kartay. Alaysa kadalik? Ma maray xeerihii fullaan kala dhaceen? Yaa ku rumaysanaya hadda adugu? Waana waxay gabadhu kuu rumaysan laadahay wey. Inalay haddaad xaaskaaga jeceshahay oo aad xaaskaaga aad danaynayso oo aad og tahay waxa in lagugu qasbayo, laba midba waa samayn lahay. Intaad u timaadaad inaad ogow, waxa waa laygu qasbayaa, raalli kamiihi, ogow, hooyadii baan qaadi la'ahay, waad dhihi lahayd. Waxaa kaloo dhihi samayn kari lahayd, wax alla wixii sawir ah iyo wax alla wixii qoraal ana intaba waa tuuri lahayd. Waxaa kaloo samayn lahayd, hooyadaabaad ku qancin lahayd oo dhihi lahayd, hooye, xaas baan leeyahay, xaas kalena hadda diyaar oomi ihi, xaaskaan qabana way i jeceshahay, waana jeclahay, ma waxbaad ka tabanaysaa? Bini aadamku wada hadal iyo xiwaar iyo mataqaanaa is-afgarad ayaa wax lagu dhammeeyaa, qaabkaana waa samayn kari lahayd. Adiga hadda yaa ku rumaysanaya? Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, war ninkay arrintaa ku soo socotow ka taxadar. Oo waa maxay? War bini aadam baa tahaye, war anigana igu dhacdaa, anigan idinla hadlay idinkama qarniya igu dhacdaa in qoraallo la ii soo qoro. Dadku waa bini aadam. War qoraalka aniga la ii soo qoray ee aniga ku soo dhaca mobilkayga ku soo dhaca ee gabadh walaashay ah oo gabadh miskiin ah oo gabadh mataqaanaa ehludiina oo akhlaaq leh, laga yaabo inay khayr u aragtay emailka, anigu laba mid un wey: inaan ku talagalo inaan gabadhan ayada aan Ku qanacsanahay iyo inaana ku qanacsanayn, labadaa mid wey. Haddaan ku qanacsanahay, waa inaan reerkayga si ayna u arkin, reerkayguna iigu dumin, waa inaan ku talagalaa. Waa sida. Haddaan ku qanacsanayna, waa inaan ayadana meesha ka tirtiraa oo reerkayga iga dumin. Maxaan gabadhan miskiintaa qalbigeeda u dhaawici? Ma dhacaysa laguma dhihi karo. Maanta fitanku waa badan yihiin. 100 email baa kugu soo dhacaya, mid baa kugu soo khaldamaya. Adiga laftaada shaytaan waa ku qaadan karaa, bini aadam baa tahay oo malaa'ig ma wada nihin kulligeen. Wamaa ubari'u nafsi, in badanna waad iga maqasheen. Laakiin war mobaylkan anigaa iska leh, Facebookana anigaa iska leh. Haddaan u arko inaan sawirro igu soo dhaceen aan markaa munaasib aniga xataa diiniyan i ahayn ama akhlaaq ahaan i ahayn ama anigoo reer qaba iyo xaas qaba aan munaasab u ahayn, haddana reerkii inay arkaan ay suurtagal tahay, war anuu aan jeclaada ama aan necbaade, miyaanan gabadhan damiirkeeda inaan ilaaliyo? Soo arrin diini ma soo arrin waajibayguma ma midaasaad garan weydeen? Hadda iyo dan nin tuurla tabu u socda isaga yaqaani. Gabadhani qalbigeedu uu jabay, saad u soo kabi lahayd waa kalsooni inaad siiso, waa inaad qalbigeeda qalbigaaga si dhaba ugu furtaa, waa inay kalsooni kaa dareentaa, waa inay kugu isku hadlaysaa, waa inaad si fiican oola sheekaysataa. Gabadhana waxaan leeyahay, war gabadhay, ninkan haddaad jecesho oo zawjkaagii yahay, wax kastaa iska dhici karee. Dee hooyadiisi oo jecel baaba gabadhan ku qasbaysee, adiguna waaqica iyo nolosha aqbalo, ninkaaga saad ku soo jiidan lahayd ka qayb qaado ayaan ku dhihi lahaa. Ee reerkaaga ciyaar ciyaar ha iskaga duminin. Warniyow, adigana xigmad isticmaalo. Hadda kadibna talada aan ku siiyey samee, oo wixii kugu soo dhaca ama raalli ka noqo ama raalli ha ka noqonine, bal reerkaagan damiirkiisa u ilaali biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, baaraka allahu fi sheekh. Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo. Sidaa sheekhu sheegayba, taxadir ha la muujiyo. Google Mail, sheekhuna alfaadil waxa uu hayaa ilaa dhowr sannadood, 5, 6 sano, 10 sannadood ayuu haynayaa mailkii aad dirtay ee hore. Markaas maaragtay inaad iska tirtirtaan wixii hore oo dhan ayaa wanaagsan, insha Allahu tacaala, oo aad mataqaanaaye mailka intaad tagtaan hala tirtiro, insha Allahu tacala. Baraka allahu fiikum.